Waa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee xaafadaha Waaberi iyo sidoo kaleeto ee Dayax ee horyaalada ciyaaraha ee ka socday. Galab dhoweyd waa laismari biyadii hore ayay isku yara dhufteen. Iminka kambiyadii dambe baa la kala maray. Weerar iyo rogaal celin baa hadda labada xaafadood horyaalada ka socda ay muujinayaan. Saa ujeedaanba, xaafadda Dayax ayaa wadata ciyaartooydooda. Waaberi ayaa sidata mid ka mid a ciyaaryahaniinta Waaberi. Ciyaartu galabta waa ay kulushahay, waana finalkii labada xaafadood horyaalada ka kala socday ee Dayax iyo sidoo kaleeto Waaberi. Galab dhoweyd habeen bay gashay, dee rigooradu habeen baa laisla galay markii la ridanayey. Maamulniinta xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda baasaya. Dayax ayaa iminka sidata kubadda. Dayax ayaa sidata. Furagacayaan kooxda Dayax. Galabta xamaasad gooniyahay leedahay ciyaartu, maadaama ku celis ay tahay oo galab dhoweyd laysa mari waayey, rigoorahuna gabalku ugu dhaco habeen laysku habeensaday, guddiguna uu sheegeen in ciyaarta toos loogu celinayo. Labada xaafadood taageerayaashooda ayay galabta la yimaadeen madasha, iyagoo muujinaya qayladhaan xoog leh. Saa ujeedaanba, midba midkooda kale kala taageerayaan. Ciyaartuna waxay galabta u dhexaysaa labada xaafadood ee Waaberi iyo sidoo kaleeto Dayax, labada xaafadood ee ugu waaweyn Dhuusa, waana labada xaafadood ee ugu waaweyn ee Dhuusamareeb. Ciyaartooydooda ayaa galabta halkan ku loolamaya koobka yaalla horyaalka xaafadaha Dhuusamareeb. Ayay doonayaan in uun xaafad uun ay usoo gacan gasho, maamulka degmada iyo maamulka Galmudugna ay guddoonsiiyaan. Waxaa la sheegay ama wasiiradu ay ii sheegeen in haddii horyaalkan uu dhammaado la qaban doono tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug oo halkan lagu qaban doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qorshihiisaa socda isaga ruuxadiisu. Haddii kan lagu guulaystay maanta galabtana lasoo gabagabeeyo oo labada uu raaco la guddoonsiiyo koobka. Xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda sidata. Dayax, ciyaaryahamada Dayax waa laga bixiyey. Waxa uu iminka kubadda u gacan galay, waa laga dhigay, garsooraha ayaa dhigay. Waaberi ayaa iminka sidata. Waaberi, Dayax, ciyaaryahanada Dayax ayaa iminka kubadda u gacan gashay. Iyaga ayaana markaas dabcan muujinaya sidii ay dhigooda kaleeta ciyaar wanaag ay ula ciyaari lahaayeen. Kooxda Waaberi ayaa iminka kubadda sidata. Dayax, horyaalka Dayax mid ka mid a ciyaartooydooda ayaa iminka gacanta lugta ugu jira banooniga aan idhaahdee. Weerar aan caadi ahayn bay wadaan, maadaama iyagu halka la horreeyday xaafadda Dayax, dabeedna lasoo bareejeeyey oo Waaberi ay soo bareejeysay. Weerar aan caadi ahayn bay wadaan. Kubaddaa baxday. Waa laga dhigay. Dayax ayaa dhigat iminka tuuranaysa furo gacanta lambarka labaad. Dayax ayaa iminka kubadda sidata. Waaberi. Runtii galabta aad bay xamaasad gooni u leedahay ciyaartu, waana finalkii oo ku celis noqday maadaama galabdhood laismari waayey. Labada xaafadood ma kala awood badnaa, hase yeeshee cidda nasiibku uu saacidaan arkaynaa. Ciyaar wanaag bay muujiyeen labada xaafadood galabtaba. Taageerayaal badan baa garoonka kubadda cagta ee Dhuusamareeb soo buuxdhaafiyey galabta, iyagoo doonaya inay uun xaafaddii gool guushu ay raacdo ee labada xaafadood horyaalada ka kala socda ee Waaberi iyo sidoo kale Dayax ay u hambaliyeeyaan. Dayax ayaa iminka sidata kubadda. Horyaalka xaafadda Dayax ayaa iminka sidata sita. Waaberi, Dayax ayaa iminka sidata. Dayax ayaa sidata horyaalka xaafadda Dayax. Horyaalka xaafadda Waaberi ayaa iminka yeeshe waa laga dhigay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa iminka ku soo biiray daawadayaasha ciyaartan daawanaya inuu ka qayb qaato. Fadlan muuqaalkan hala sheergareeyo si dadka reer Galmudug ee arrimaha sboortiska daneeya ay u ogaadaan in weli uun deegaanada Galmudug dhalinta joogtaa sboortiska ay xiiseeyaan oo aysan weli uusan ka suulin. Waa hagaag. Labada xaafadoodba kolley ciyaaraan caadi ahayn bay soo bandhigayaan galabta. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa iminka bururiftiisa la soo galay garoonka, saa ujeedaanba wuxuu ka mid noqonayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay koob ciyaareedkan galabta halkan lagu soo gunaanadayo. Ciyaartu way socotaa, hal iyo halayna kala maraysaa saaxiibayaal. Haddaan idinkugu celiyo saaxiibada iminka inagu soo biiray, labada xaafadood ayaa bareeja kale ah oo hal iyo hal isku kale. Shiidanti waa uu qabtay bartierigu. Xaafadda Dayax, horyaalka xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda sidata. Dayax waa dhashay, goolkaas waa dhashay. 2-1 ayay kala maraysaa ciyaartu, 2-1 ay kala maraysaa. Waxaana labada leh horyaalka xaafadda Dayax, iyadoona xaafadda Waaberi iyadoo ay leedahay hal. Weli fari kama qodna. Kolley galabta halkan ciyaar wanaagsan baa lagu soo bandhigay oo labada xaafadoodba ay weli ay muujinayaan in ay ciyaartooda iyagu markaasi ay wanaajiyaan. Saa ujeedaanba, inkastoo hadda hal gool ay leedahay Waaberi, halka labana ay Dayax. Waa ujeedaan saaxiibada qaaliga ah halkan galabta dee kolley taageerayaal badan baa yimid. Waxay doonayaan in ay ka qayb qaataan amaba ay dhiirigeliyaan ama dhiirigelin ay u sameeyaan labada xaafadood ee galabta halkan ku loolamaya ee Waaberi iyo sidoo kaleeto Dayax. 2-1 ayay kala maraysaa oo laba ay leedahay xaafadda Dayax, halka goolna ay leedahay horyaalka xaafadda Waaberi. Kubadda iminka baasanayaan Waaberi maadaama aaminayo. Dayax ayaa iminka sidata, horyaalka xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda tuuranaya, maadaama gool ayaga lagu leeyahay oo weerarkoodu uu saa'id uu yahay, maadaama ay isleeyihiin bareejeeya saaxiibadiin. Garsooraha ayaa dhigay. Waaberi ayaa tuuranaysa. Muuqaalkan hala sheergareeyo saaxiibayaal. Taageerayaal badan baa galabta halkan yimid, looma kala harin, waxayna sugayaan xaafadda guusha ay raacdo, maadaama labada xaafadood ee ugu mugga weyn uguna waaweyn uu yahay ay ka mid yihiin labadan xaafadood ee Waaberi iyo sidoo kaleeto Dayax. Waa kaambiyadii dambe, 2-1 ayaa la kala marayaa, waxaana labada leh xaafadda Dayax, halkana waxaa leh markaasi xaafadda Waaberi. Ciyaartuna waa ay kulushahay oo waa fiinalkii koobka ayaa lagu loolamaya labada xaafadood. Waaberi ayaa iminka banooniga sidata, hase yeeshee waa laga qaatay. Dayax ayaa iminka sidata, horyaalka xaafadda Dayax. Waaberi ayaa iminka forogacan tuuranaya, forogacan bay tuuranayaan.
Horyaalka xaafadda Waaberi. Kubaddu galabta waa ay kulushahay, koobka ayaana qof walbaahu ama xaafad walibaahu oo ka tirsan ay doonaysay inay qaado. Hase yeeshee wakhtigoodii waa uu idlaaday oo labadan xaafadood ayaa fiinalka isugu yimid oo doonaya galabta inay markaas iyagu midkood halkan uu guusha kala tago, maadaama galab dhoweed la isqabtay, waxa weeye la ismari waayey oo barbardhac la isla noqday ayaa gobolku isugu dhacay rigoore. Hase yeeshee ugu dambayn waxay suuro gashay in galabta lagu celiyo ciyaarta oo la yidhahdo labada xaafadoodba middii uun calafka waxa weeye uu u simo inay guulaysato uun baan arkaynaa, waa in lagu celiyaa ciyaartaasi. Guddiga ayaa sameeyey isku shaandhay. Xaafadda Waaberi ayaa sidata. Waaberi, Waaberi, Waaberi ayaa sidata, waa laga qabtay. Waaberi Dayax ayaa iminka kubadda sidata, waa laga qabtay. Runtii galabta ciyaartan xamaasad gooniyahay leedahay, saaxiibayaal. Saan hore labada xaafadood oo koobka horyaalka xaafadaha Dhuusamareeb ku loolamaya. Waaberi ayaa iminka sidata. Mid ka mid a ciyaartooyda horyaalka Waaberi ayaa iminka kubadda sita, hase yeeshe waa uu ka baxay oo waa laga dhigay oo iminka waxay tuuranayaan foora gacan. Hal gool ayaa lagu hogaaminayaa kooxda Waaberi, maadaama lagu leeyahay gool, 2-1na ay kala marayso ciyaartu. Dayax ayaa sidata. Ciyaaryahanka lambarka 20aad ayaa iminka kubadda baas. Waaberi. Horyaalka xaafadda Waaberi ayaa iminka kubadda sita oo ayaga gool lagu leeyahay. Waaberi ayaa iminka kubadda sita, albitaarka ayaa ka dhigay. Taageerayaasha ayaa sawaxan iyo qaylo waxa weeye iyagu ciyaarta ku camiraya oo labada xaafadood ee horyaaladooda Waaberi iyo Dayax ee koobka galabta ku tartamaya oo doonaya mid uun inuu qaado koobka oo guushu ay raacdo ayay waxay muujinayaan taageero inaba aan caadi ahayn. Waxaa iminka la tuuranayaa oo kooxda Waaberi ay markaas iyagu ay samaynayaan koorno. Xaafadda horyaalka xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda sidata. Horyaalka xaafadda Waaberi waa baxday. Foro gacan ayay tuuranayaan kooxda Waaberi. Dayax, horyaalka xaafadda Dayax ayaa iminka banooniga gacan ayaa iminka kubadda sidata. Waaberi ayaa iminka iyaduna isku dayeysa inay waxa weeye iska difaacdo weerarka kaga imaanaya saaxiibadooda kale horyaalka xaafadda Dayax. Ciyaartu galabta waa ciyaaryahanada dhallinyarada ah ee halkan galabta ku ciyaaraya ee labada kooxood kala matala ayaa waxay muujinayaan mid walbaba xirfad gooniya ayuu la soo baxay oo isaga u gaar ah oo uu ku doonayo galabta inuu koobka ku qaado labada xaafadood ee Dayax iyo sidoo kaleeto Waaberi. Waaberi ayaa iska difaacaysa weerar kaga imaanaya dhigooda kale ee horyaalka xaafadda Dayax, maadaama Dayax ay ciyaarta hadda ay ku hogaaminayso 2-1 oo ay laba iyadu ay leedahay, halna Waaberi ay leedahay.
Waxaa iminka kubadda sidata horyaalka xaafadda Foora ayay tuuranayaan. Waa Beri lambarka 17aad ayaa banooniga baasay. Kan lambarka 7aad ayaa isu dayay inuu waxa weeye kubad wanaagsan baaso, laakiinse waa ay ka baxday. Goobta waxaa ku sugan, saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isagu galabta halkan yimid si dhallinyarada halkan joogta ku ciyaaraysa uu dhiirigelin ugu sameeyo, xaafaddii koobka qaada ee wakhtigu u saacidana uu u dhiirigeliyo, ballanqaadyo kala duwanna halkan uga sameeyo dhalinta sboortiska ee ku sugan deegaanada Galmudug ee jecel arrimaha ciyaaraha. Codkaas iyo shabaqda iyo qayladhaantana waxaa aad maqlaysaana waxaa wada amaba labada xaafadood ku kala taageeraya waa taageerayaasha horyaalada labada xaafadood ee galabta halkan ku tartamaya amaba ku ciyaaraya aan idhaahda, maadaama tahay Waa Beri iyo sidoo kale Dayax. Waa Beri ayaa iminka kubadda sidata oo banooniga baasaysa. Ciyaaryahanka lambarka 22aad waa laga bixiyey, hase yeeshee wuxuu isku dayey rabay asagu inuu gool kulaad aad u macaan uu dhaliyo, maadaama horyaalkooda lagu leeyahay hal gool oo ay kambiyadii horeeto ay goosha la martay, ay la hormartay horyaalka xaafadda Dayax, dabeedna laga bareejeeyey. Hadda hase yeeshee ugu dambaynna ama markii xigtana waxa weeye xaafadda Dayax u suura gashay in gool kale iyagu ay dhaliyaan. Weerarku ayaga xaggooda ayuu saaran yahay, maadaama iyagu ay gool dheer yihiin dhigooda kale ee xaafadda horyaalka ka socda Waa Beri ee Dhuusamareeb ayaa muujinaya weerar inaba aan caadi ahayn, maadaama gool lagu leeyahay oo 2-1 ay kala marayso fiinalka amaba ciyaarta ugu dambeysa ee galabta lagu ciyaarayo garoonka kubadda cagta ee Dhuusamareeb. Muuqaalkan hala sheergareeyo, saaxiibada qaaliga ah, si dadka kale ee gobolka ka maqan uu u gaaro ee arrimaha Galmudug jecel. Galabta aad bay u kulushahay ciyaartu, aad bay u kulushahay. Waxaa iminka kubadda sita horyaalka xaafadda Waaberi. Waaberi ayaa iminka banooniga tuuratay. Horyaalka xaafadda Waaberi ayaa iminka kubadda sidata. Horyaalka xaafadda Waaberi ayaa iminka kubadda sita. Aad buu u sigtay in shuudkaas uu dhasho, laakiinse boortieriga amaba goolhayaha xaafadda Dayax waa uu iska yara badbaadiyey. Iminka koorna ayay tuuranayaan saaxiibada kale ee halkan iyagoo la ciyaaraya xaafadda Dayax. Dayax ayaa konooniga baasanaysa. Ugu hogaaminaya ciyaarta ayaa iminka weerarkeedu waxa uu yahay mid joogto ah. Horyaalka xaafadda Waaberi ayaa iminka kubadda sita. Ciyaaryahanka 25aad iyo kan 10aad ee Dayax ayaa ku loolamaya. Waa laga dhigay oo ay yara baaseen. Ciyaaryahanka lambarka 16aad ayaa kubadda iminka baasaya. Waaberi ayaa iminka sidata banooniga. Horyaalka xaafadda Waaberi, horyaalka xaafadda Waaberi ayaa iminka kubadda sita. Waa laga dhigay oo garsooraha ayaa ka dhigay, garsooraha ayaa dhigay. Oo ay iska soo bixiyeen horyaalka xaafadda Dayax, maadaama difaac ay ku jiraan, weerarku xaggoodana uu badan yahay, goolna ay ciyaarta ku hogaaminayaan. Waxaa iminka foro gacan tuuranaya horyaalka xaafadda Dayax.
Dayax ayaa iminka kubadda sidata. Horyaalka xaafadda Dayax Waa Beri waa laga dhigay oo garsooraha ayaa ka dhigay. Maliso dhow, galabta maxaa is leedahay ciyaarta halka ka socotaa?
Galabtay ciyaar adag ayaa waxay u dhexaysaa xaafadaha Waaberi iyo Dayax oo ka kala tirsan xaafadaha caasimadda ee Dhuusamareeb. Ciyaartuna hadda waxay maraysaa natiijo 2-1 ay ku hogaaminayso xaafadda Dayax, iyadoona kusii dhow gabogabo. Waxaan isleeyahay haddii si hadda ku socotay inay Dayax guusha raaci doonto ay u badan tahay.
Haye, ka waran bal labada xaafadood ciyaarta galabta halkan ay kusoo bandhigeen, bal qaabka hadda ay wax u socdaan iyo sida ay weerarka iyo rogaal celinta iyo waxyaabahaas ay wax u wadaan. Tuuranaysa. Horyaalka xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda dabcan baastay. Waa Beri ayaa iska difaacday. Waa Beri ayaa iminka kubadda sidata. Waa Beri waa laga dhigay, garsooraha ayaa ka dhigay. Fooro gacan ayay dabcan tuuranayaan horyaalka xaafadda Waa Beri, saa ujeedaanba. Oo baxay. Labada xaafadood ee galabta halkan si wanaagsan ayay ciyaar uga muujinayaan, ciyaar wanaag bay soo bandhigeen. Hase yeeshee weli waa ay socotaa ciyaartu, cid hadda guusha ay raacda male, laakiin xaafadda Dayax horyaalka ka socda ayaa galabta waxay markaas iyagu ay ku hogaaminayaan ciyaartan 2 gool 1na waa lagu leeyahay. Waa Beri, goosha Waa Beri ayuu aaday. Foro gacan ayay tuuranayaan xidigaha xaafadda Dayax. Xaafadaha Waaberi iyo Dayax ayaa galabta halkan finalka ku loolamaya horyaalka xaafadaha koobka dabcan u yaalay ee maamulku u dhigay. Ciyaaryahanka lambarka 16aad ee xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda sita. Galabta ciyaartu waa kulushahay, waana finalkii, waana ku celis bay ay tahay, maadaama galab dhoweyd gabolku isugu dhacay. Saa ujeedaanba saaxiibada halkan isugu yimid Amaba galabta ciyaarta ku dhex marayso ee labada xaafadood ka kala socda horyaalada Dayax iyo sidoo kale Waaberi. Galabta ciyaar aan caadi ahayn oo dadku ay u riyaaqeen bay halkan ay ka wadaan. 2-1 ayayna kala mare oo xaafadda Dayax ay laba leedahay horyaal ka socda, halka Waaberi oo iyagu markaasi saaxiibadood ah oo ay galabta ciyaarta la ciyaarayaan finalka ay iminka iyagu hal leeyihiin. Lama oga inay bareejoon doonaan iyo in kale, laakiinse weerarku iyo rogaal celintiisa waa ay socotaa oo waa ay kala wadaan labada horyaal ee halkan galabta ku loolamaya amaba ku ciyaaraya ee koobka raba inay mid uun gacanta u soo galo. Waaberi kubaddaas waa la iska bixiyey oo waa ay bixiyeen horyaalka xaafadda Dayax oo galabta iyagu markaasi halkan ku muujinaya ciyaar inaba aan caadi ahayn oo dhigooda kale horyaalka kale ee xaafadda Waaberi ay isaga hor yimaadeen. Ciyaartuna saan inkugu sheegaba 2-1 bay kala maraysaa. Waqtiguna waa uu yar yahay sida uu garsooruhu sheegayo, in yar baa ka dhiman, hase yeeshee cidda ay guushu raacday baan arkaynaa galabta. Koornadii ayaa iminka la isku diyaar garaynayaa, bannaanka ayuu baxday. Iminka waxaa kubadda baasan raba ciyaartoyda xaafadda Dayax oo ciyaarta iyagu laba ku hogaaminaya, halka saaxiibadooda kale ee Waaberina ay iyagu leeyihiin hal. Saaxiibayaal, muuqaalkan si xushmad la u sheergaray adiga oo mahadsan, waana kaaga mahad celinaynaa daawashada iyo sidoo kaleeto arrimaha ka jira deegaanka Galmudug inaad ogaato. Kubaddii ayaa iminka waxaa soo yaro tuuro baastay ciyaaryahanka lambarka 16aad ayaa iminka sita ee xaafadda Dayax. Dalaq, goolkii saddexaad ayaa dhashay ee xaafadda Dayax ay dhaliday oo dabcan horyaalka xaafadda Waaberi ay iminka iyagu ka dhaliyeen. 3-2 ayay kala maraysaa ciyaarta, saaxiibayaal, oo waxaana iminka saddex ku hogaaminaya horyaalka xaafadda Dayax, iyadoona Waaberi ay iminka iyadu leedahay hal. Waaberi daqiiqado ayaa ka haray kooban ciyaarta, hase yeeshee lama oga in Waaberi ay bareejayn doonto iyo in kaleeto. Wakhtigiisu hadduu saacido waanu eegi doonnaa, balse laba gool ayaa la dheeryahay Waaberi, horyaalka xaafadda Waaberi. Iminkase weerar aan caadi ahayn bay wadaan, waxaanse eegaynaa guusha ka soo baxda weerarkaasi. Horyaalka xaafadda Dayax ayaa iminka kubadda sita. Dayax, Waaberi. Horyaalka xaafadda Dayax. Dayax ayaa waxa iyadu ay leedahay saddex, halka Waaberina ay hal leedahay oo ay ku leedahay xaafadda Dayax horyaal ka socda. Ciyaartuna waa gabagaba, meelihii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Madaxweyne ku-xigeenkii oo isaguna marti ah galabta waa uu joogaa, oo Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxa uu markaas isagu dabcan dhiirigelin iyo hambalyeyn u samayn doonaa labada xaafadood horyaalada ka socda ee Waaberi iyo sidoo kale Dayax ee wakhtiga uu u saacido, Rabbina uu markaas u qadaro. Weli safari kama qodna, weerarku waa uu socdaa. Rogaal celinta iyo sidoo kaleeto labada xaafadood weerarada isu geysanayaanba waa ay socdaa, inkastoo xaafadda Dayax horyaal ka socda ay leeyihiin saddex gool, halka dhigooda kale ee Waaberina ay leeyihiin iyagu hal gool. Dayax. Waaberi ayaa iminka kubadda baasanaysa, horyaalka xaafadda Waaberi. Waaberi oo saddex gool lagu leeyahay, iyaduna hal ay leedahay, ayaa iminka kubadda dabcan sidata oo baasanaysa. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ee ka tirsan ciyaartoyda Waaberi ayaa iminka sita, hase yeeshee Dayax ayaa sidata. Dayax Dayax, ciyaaryahanka lambarka 16aad Dayax. Waa Beri, Waa Beri ayaa kubadda iminka baasanaysa oo sidata. Waa Beri ayaa iminka sidata. Waa Beri, Dayax, ciyaartoyda Dayax ayaa iminka kubadda si wanaagsan u nashqadaynaysa oo baasanaysa. Runtii difaacan caadi ahayn ayay ku jiraan dhigooda Waa Beri, saaxiibada ay la ciyaarayaan horyaalka xaafadda Dayax. Hase yeeshee ciyaartu weli waa ay socotaa. Qaybihii dambe ayaa laisla soo gaaray, 3-1 ayaana lagu kala hogaaminayaa. Ciyaartu aad bay u kulushahay, inkastoo waxaa weeye mid ka mid ah asxaabta horyaalka xaafadda Dayax uu dhulka yaallo uu dhacay. Waa uu jabay. Mid ka mid ah ciyaartooyda xaafadda Dayax ayaa jabay oo dhaawac la soo gaarsiiyey. Ciyaarta xoogaa iminka stop baa ku yimid, hakad baa ku yimid. Waa jabay aan filayaa, soo sidaa ujeedaba garsooraha xiraya. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ayaa ka dhaawacmay horyaalka xaafadda Dayax. Sida la sheegay waa uu lugti ayaa iminka laga xirayaa. Waa uu jabay ciyaartooygaas ka tirsanaa xaafadda Dayax. Isbitaalka ayaa loola cararay maadaama ciyaartu ay meel xamaasad la maraysay. Dib ayay u ballaabanaysaa maadaama ciyaartooygaas uu markaas isagu jabay ayaa bedel lagu sameeyey, oo dabcan qofkii bedeli lahaa baa la geeyey. Hadda ayay Roosuu qaatay ciyaaryahankii dabcan dilay ciyaartooygii kaleeta la dheelayey xaafadda. Way bilaabatay, toos bay u socotaa. Waxaa iminka sitaa kubadda ciyaartooyda xaafadda Waaberi. Waaberi ayaa iminka kubadda sidata. Waaberi, Waaberi ayaa sidata. Waaberi ayaa sidata. Waaberi.
Kubadda waxaa imika sita horyaalka xaafadda Dayax. Horyaalka xaafadda Dayax ayaa sita. Horyaalka xaafadda Dayax ayaa imika banooniga sidata, waa laga soo yaro tufay. Gabagaba ayay maraysaa ciyaartu labada xaafadood u dhexaysa ee koobka dabcan la doonayo in uun midii soo reysa ay iyadu halkan ay ku hanato. Xaafadda Waaberi ayaa iminka kubadda sidata. Dayax, Dayax, saasay guusha ku raacday xaafadda Dayax. Saasaa Dayax ku raysay, waana dhammaatay ciyaartii, waxayna ku dhammaatay 3-1, iyadoo mid ka mid a ciyaartoyda Dayax uu markaas isagu jabay. Ciyaarayaasha labada xaafadood ayaa waxaa weeye u muujinaya guusha ay gaareen ligooda. Taageerayaashii waa aad waxa weeye u ciyaaraya ee xaafadda Dayax. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah taageerayaasha xaafadda Dayax ee dhinaca hablaha ee markaa iyagu u dabaaldegayey guusha ay soo hooyeen horyaalka xaafadooda u dheelaya galabta, maadaama galabta iyagu ay koobkii qaadeen oo reer Dayax ay koobkii iyagu ay qaadeen. Iminka madaxweyne ku-xigeenka ayaa abaalmarino guddoonsiin doona labada xaafadood ee halkan galabta waxa weeye ciyaarta ay ku dhex martay. Ugu dambaynna guusha ay qaaday xaafadda Dayax horyaalka dabcan ka socda. Koobkii ayaa iminka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka labaad ay iyagu markaasi guddoonsiinayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa abaalmarin guddoonsiinaya labadii xaafadood ee galabta halkan horyaalkooda ciyaarta aadka wanaagsan kusoo muujiyey, Waa Beriyo sidoo kaleeto Dayax.
Furna wasiir sifra la fudude, la fudude, la fudude wasiir. Waxaan kaamirada kaamirada siina kaamirada ila saar. Koobka dambe, koobka dambe. Soo socde.
صح صح توس توس صار.
Gudub saxaab, gudub, gudub.
كسوري كسوري عبد الله، كسوري كسوري.
Madaxweyne, madaxweyne.
Bilada geli marka, bilada bilada harayso, bilada harayso, bilada geli.
Madaxweyne si, madaxweyne si. La qabso, la qabso, la qabso. La la la. Madax la qabo. Dhinaca kale qabso. Okay. Kooxda laad, kooxda, kooxda, kooxda. Kooxda laad, kooxda laad. Kooxda, kooxda, kooxda. Okay.
Sidaas ayay ku raayeen xaafadda Dayax.
Bortieri hore soo mariya dhammaan. Hore soo mariya. Kama cabsi musawray. Dadka shacabka waa yar talato. Talato.
Abba ka
Kooxda kaliya la rabaa gabadhay.